Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media iyo sidoo kale YouTube-keena Sahal TV. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shirweynaha xisbiga Barwaaqa oo hadda si toosa u furmay ayaynu ku dul istaagi doonaa muuqaalkan haddii uu Rabbi idmo. Haddaba shirweynihii labaad ee xisbiga Barwaaqo ayaa hadda si toos ah u furmay. Shirkan ayaa lagu lafaguri doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin in lasoo doorto xubno golo dhexe iyo xubno guddiga fulinta iyo sidoo kale madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenno. Haddaba dadka cusub ee lasoo dooranayo cidda ay noqon doonaan ee markaasi isbeddelka lagu sameynayo lama garan doono. Sidoo kale waxaa deegaanka Soomaalida aada u dhex socday maalmihii u dambeysay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ay u badan tahay in la bedeli doono. Warar iyagana dhankaas ku saabsan ayaa jira oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu madaxweynaha Oromiya uu ku wargeliyey ama uu u sheegay in xilka uu ka qaadi doono, islamarkaana uu u bedeli doono wasiir heer federaal ah. Shimelis Abdisa ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu rabo in uu xilka ka qaado, islamarkaana heer federaal uu u gudbiyo, islamarkaana uu wasiir ka dhigo. Tani ayaa ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu uu rabo in uu seefta qabadsiiyo madaxweyneyaal kale oo badan oo dowlad deegaanadaha oo laga yaabo inuu ka mid noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba Shimelis Abdisa sababta uu ugu wargeliyey Abiy Axmed inuu xilka ka qaadayo ayaa waxa ay tahay ama uu uga gol leeyahay, sida xogahaynu ku helayno, in markaasi ay dhabaha u furto in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe xilka laga qaadi karo, in kan Axmaarada isagana laga qaadi karo, in dhammaan madaxweyneyaasha deegaanada la bedeli karo. Haddiise marku horeysa la bedeli waayo Shimelis Abdisa, waxa uu aaminsan yahay in markaasi taagtaag iyo sidoo kale meeshaasi uu muran ka dhalan karo. Abiy Axmed isagoo taasi ka duulaya ayaa waxaa la sheegay in marku horeysaba uu ka bilaabayo madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa. Waa haddii ay dhacdo. Xogahani xogo si cad usoo shaacbaxay ma oo, laakiin waa warar hordhac ah oo sheegaya haddii lacalla ay dhacdo in madaxweyneyaasha deegaanka la bedelo in laga bilaabi doono Shimelis Abdisa oo ah madaxweynaha deegaanka Oromada. Dhanka deegaanka Soomaalida waxaa saacadihii iyo dhowr iyo labaatankii saac ee ugu dambeysay si weyn laiskula dhex marayay baraha bulshada ee kala duwan in la bedelayo Mustafe, islamarkaana lagu bedelayo Jamaal Bakar. Jamaal Bakar waa ninka sida weyn baraha bulshada u qabsaday, islamarkaana dhammaan dadka baraha bulshada isticmaala iyo saxaafadaha kala duwan ee deegaanka ay u hadalhayaan saacadihii iyo maalmihii ugu dambeysay, kaasi oo loo badinayo in haddii lacalla ay dhacdo in madaxweynaha deegaanka Mustafe la bedelo in isaga lagu bedeli doono. Haddaba waxaa jira shuruuc iyo sharciyo u yaala madaxweynaha deegaanka qofkii noqon kara ama markaasi loo soo dooran karo. Inkasta oo xisbiga Barwaaqo shirkan ay leeyihiin aysan ka mid ahayn ajendayaasha in madaxweyneyaal la bedelo, balse waxaa loo badinayaa inuu isbedel noocu dooniba ha noqdee inuu dhici karo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ka mid yahay guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo. Waxaa la sheegay in guddiga fulinta haddii laga tiro ama laga bixiyo Mustafe in uu soo geli karo Jamaal Bakar oo hadda ah safiirka dalka Etoobiya u fadhiya dalka Bakistan, wuxuuna imaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Waxaa sidoo kale uu bixiyey waraysi dheer oo markaasi qodobo badan iyo arrimo badan uu kaga hadlayay. Haddaba Jamaal Bakar waxaa la sheegay sidan hadda uu yahay, maadaamuna golaha dhexe iyo sidoo kaleba guddiga fulinta uusan ka mid ahayn ee xisbiga Barwaaqo, in uusan si toos ah u noqon karin madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waa in marka horeysa shuruudaha uu soo buuxiyo oo ka mid noqdo xisbiga golaha dhexe ama guddiga fulinta. Haddii labadaa mid ka mid ah uu noqon waayo, si toos ah uma noqon karo, waa sida dastuurka dalka Etoobiya uu qabo. Laakiin waxaa shardi ah in labadaa mid uu soo galo. Sida xoga aynu ku helayno, Jamaal Bakar oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, gaar ahaan gobolka Doollo, ayaa waxaa la sheegay in uu bedeli doono booska ay ka baxday, Allah u naxariistee, Juweeriye Subcis.
Oo dhowaan lagu dilay garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa la sheegayaa in booskaasi lagu bedeli doono Jamaal Bakar oo ah safiirka dalka Bakistan u fadhiya Itoobiya. Intaasi kadib, haddii booskaasi uu soo galo oo uu xaqiijisto Jamaal Bakar, waxaa iyadana hubaal ah in uu usoo dhowaanayo madaxweynaha deegaanka Soomaaliya, islamarkaana meesha uu ka bixi karo. Cabsida u weyn ee laga qabo ee markaasi hadalhaynta dhalisay ayaa waxay tahay in Jamaal Bakar uu boos ka raadsanayo ama uu isku soo ciriirinayo ka mid ahaa boosaska markaasi madaxweynaha deegaanka. Xubno kale ayaa jira, laakiin xubnahaasi si toosa iyagu maysan usoo shacbixin oo warbaahinta looma keenin. Laakiin isaga xataa waxaa sii muujinaya hadalhaynta badan kusii dhaliyey waxaa ka mid ah in waraysi laga qaaday khaas aha, kaasi oo kaga hadlay aqoontiisa, heerar kala duwan ee waxbarashadiisa iyo sidoo kale weliba meelaha uu kusoo koray. Waxa uu sheegay in isaga deegaan ahaan deegaanka Soomaalida uu kasoo jeedo, balse uu kusoo koray dhankaas iyo gobolka Hararge, waxbarashadiisa hoose iyo dhexe uu halkaasi kaga bogay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqamada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya laga dhaqmo dhammaantood uu garanayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in geel, ari iyo lo'ba uu soo raacay, oo taas ka dhigay in xataa dhaqankii baadiyaha uu garanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in cadaaladda uu u simi doono shaqsi kasta, isagoo markaasi jinsigiisa iyo meesha uu kasoo jeedo iyo dhaladkiisa aan u fiirin doonin. Haddaba hadalhayn badan ayaa ka dhalatay oo waxaa deegaanka Soomaalida laysla dhex wadaa ninkan ayaa noqonaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo ma noqonayo. Qaarkood dadku waxay sheegayaan ninkan inuu Orom yahay, islamarkaana uusan Soomaali ahayn, xataa luuqadda Soomaaliga uusan garanaynin, halka dadka qaar ay sheegayaan ninkani inuu yahay nin Soomaali dhalad ahaa, sidoo kalena hooyadii ay Oromo tahay, maadaama oo dhankaasi uu kusoo koray, balse luuqadaha dhammaan uu garanaya sida Soomaaliga iyo luuqadaha kale ee dalka Itoobiya lagaga hadlo. Waxaa sidoo kale aada baraha bulshada u haysta in haddii uu bedelo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar, kani uu noqon doono mid aan deegaanka aan u qalmin, maadaama oo lagu tuhunsan yahay ama muran badan uu hareereeyey sinjigiisa ama dhaladkiisa. Dadka qaar waa sheegad ninkani af Soomaali kuma hadlo, waxaasaa lasdhex wadaa, halka qaar kale oo difaacaya madaxweynaha deegaankana, halka qaar kale oo difaacaya Jamaal Bakarra ay sheegayaan oo gobol ahaan gobolka Doollo kasoo jeeda in ninkani uu dhalad yahay, xataa hooyadii aysan Oromo ahayn, islamarkaana luuqadda Soomaaliga uu aada u yaqaano, balse ay aflagaado tahay in nin Soomaali ahaa oo dhaladkiisa iyo hal kasoo jeeda la garanayo in lagu tilmaamo in uu Oromo yahay. Haddaba daawadayaal, seed u aragtaan isbeddelkan la filayo inuu deegaanka ka dhaco iyo sidoo kale wararkan xantaha ee la xiriira in Jamaal Bakar uu noqon doono madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo isbeddelka lagu samayn doono xisbiga Barwaaqo, guddiga golaha fulinta iyo sidoo kale golaha dhexeba? Qaybta commentiga fikirkiina noogu reeba. Xogahan wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Idam Allah, nabadgelyo.